Somaliland ama waa nin Xaashi, ama waa nacas, ama waa xaasid, ama waa nacas oo waxaanu garanay danta Somaliland, ama waa nin xaasid oo xaasidnimaa ku jirta. Haddii cid guddoomiyihii ay keenayso waddan iyo degaanna, dee Cabdi Xaashi baa keeni lahay oo golaha guurtida ee Soomaaliyeeda. Maanta waxay joogtaa gobolnimay joogtahay, xisbinimo ma joogtee. Waxaan taageersanahay in ninkaa Cali Xaamud la taageero. Hore Laascaanood xaaladeeda waxaa habboon in cid kasta oo Somaliland ay si xaqiiqa ah oo dhaba arrintaas isku dhex taagto oo si daacada looga hadlo. Runtii anigu xal baan hayaa awsool au ku nagaanayo ama nabad lagaga gaadhay. Sidaasi aan ahayn oo dawiihina ciddii sheegtaa iyadaa ujeeddo kale leh, laakiin waxaan doonayaa inaan bal iftiimiyo xalka Laascaanood. Laascaanood waxa weeye xil umay dudin, waxay xaajay u duday. Gobolka Laascaanood iyo dadka ree Dhulbahanti waxay diidan yihiin xaajay waayeene, xilmay waayeen, xilla umay dudin. Sidaa darteed in la yidhaahdo, dadka qaarkood ay yidhaahdaan xildhibaan Faratoon aynu ka dhigno golaha guddoomiyaha baarlamaanka si au Laascaanood u keeno oo au Laascaanood u soo noqoto, xaaladdaasi waa xaaladaan dhab ahayn. Ninka sidaa yidhina waa nimaan xaqiiqada Laascaanood war ka hayn. Waxaan leeyahay Laascaanood waxay diiday may hayn xil ay saluugtay, laakiin xaajada ay diiday ayay weli haddaa ku maqan tahay. Waxaanad og tihiin maalintii Laascaanood garaadadu ay kibriidka iyo gaaska sudhayeen inuu Saleebaano joogay, Faratoonno joogay, saddexda wasiirba ay joogeen, wasiirka warfaafinta, wasiirka ciyaaraha iyo wasiirka howlaha gaadiidka iyo guryeynta, intuba way joogeen. Faratoonna wuu joogay, Indha Indhana way joogeen. Intuba waxay markaa arkayeen oo ay uga qaban waayeen yani nacaybka au Dhulbahantuhu nimankaa u hayo. Umana necbayn Dhulbahante, Dhulbahantanimadooda iyo magacyadooda umay necbayn, laakiin waxay diidanaayeen xilka ay hayaan. Sidaa darteed xilkii ay hayeen oo ay ku diidanaayeen, dee haddana maanta xil kale haddaan ugu darro, dee waxay la tahay inaan sii didnano. Harag shabeel bay ka didaan xilkaa nimankaas saara bay nimankaasi ka dideen, dabadeetna iyaynaan xil kala saari bay la tahay aniga. Haddii la rabo xaqiiqada Dhulbahante in la helo wey, waxaa weeye waxay la tahay in, maxaanku idhahdaa, saddexda wasiir iyo saddexda xildhibaan ee Faratoon iyo Indho Indho iyo ninkii Cabdirasaaq bedelayba in ay xilka iska dhigaan, dabadeetna iyagoo Dhulbahanto ah oo faqada oo baraxla oo Dhulbahanto oo asala ay halkaa ka tagaan, dabadeetna ay Dhulbahanto u tagaan, garaadadii ay dabeetana u tagaan oo yidhahdaan gar baan idinka doonanaa. Waxay la tahay waxaa lagu diidayaa magacoodana maaha, caqligoodana maaha, garashadoodana maahe, waa xilkay hayaan. Haddayse iyagoo Dhulbahanto ahoo keliya tagaan, waxaa laga yaabaa inaanay diidayn. Haddii la yidhaahdo, ay yidhahdaan garaadada gar baan idinka rabnaa, Dhulbahantana wuu soo gudin, dabadeetana way weydiin waxay u dumiyeen Laascaanood iyo sababta ay ku dumiyeen, dadkana ay usoo qixiyeen way weydiin. Haddaba haddii gogoshaa markay isugu yimaadaan, haddii ay nimankaasi Dhulbahante ka gar helaan oo ay garaadadaa ka gar helaan, dee dabeetana waraqaa reerkiyaa ka soo riday iyo isagoo udbihiisii iyo dhegihiisiiba wata. Haddii laga gar helana, dee gari laba nin kama wada quslido, reerkooda hala joogeen, maxaaba loo kadeed. Runtii macnaha dhadhanka iyagoo jooga Hargeysa oo xil ku haya Soolla ay maqan tahay dhadhanuma laha. Nimanka Dhulbahante niman garashala weeyi, niman caqlila weeyi, niman karaamo iyo sharaf bale weeyi. Marka meel tolkood ka maqan yahay xukun kama qayb geli karaan, wasiirana ka noqon maayaan, shirgudoonana ka noqon maayaan. Lixda gobol ee Somalilandna sirta ku jirtaa waa gobolka Awdal. Waxaad ogtihiin xaaladii Somaliland ama arrin kasta oo Somalilandna oo reer Awdal galaan, waxaad ogtihiin in lagu guulaysto. Cid sheegi kartaa ma jirto arrin reer Awdal galeen oo Somaliland leedahay oo aan lagu guulaysan. Waxaa kow ka ah yacni isdilmadii ay beelaha walaalaha nahay ee beesha dhexe markii ay sagaashameeyadii isdishay, meel kasta oo ay isku disho dadka reer Awdal baa tegi jiray, dabeetana arrinkooda qaban jiray. Dab kasta oo baxaya oo Somaliland ka baxa, haddii reer Awdal ay cagta saaran uu baktiyayo. Taasi waa qodob.
Qodobka labaad, waxaan ognahay dowladnimadii Somaliland oo ilaa maanta midhaysay halkii lagu dhisay inay tahay Awdal. Meel kale oo shay, yani arrin kasta oo la qabto oo Somaliland ay leedahay oo Awdal qabataa waa lagu guulaystaa. Lama sheegi karo waxaan lagu guulaysta. Sababtaasina waxa weeye sirta ku jirta Somaliland bay ka mid tahay. Inay sir tahayna waxaan caddaynaysaa, yani berigii calanka tawxiidka ah ee Somaliland oo dhamme ay ku barwaaqowday ee caalamku cadow kastaa intuu yimaada uu leexin kari laayahay, waxa weeye halkii lagu sameeyey. Dowladda maanta taagan ee aad dowladnimada idinku xildhibaanada ku hesheenna waa dowladnimadii lagu sameeyey Somaliland. Sidaa darteed bay sir u tahay. Waxaa kaloon doonayaa inaan u sheego arrin yaroo gaara oo 93-kii ama 92-kii, markii 93-kii dowladda Somaliland lagu dhisayey, maxaan ku dhahdaa, magaalada Borame, waxaa jirta arrin sirahoo aw Cigaal iyo niman kale ay yeeleen baa jirta. 3 maalmood markay ka harsan tahay doorashadii Cigaal, waxaan idiin sheegayaa inuu Cigaal ku yidhi nin reer Awdal oo ay saaxiib yihiin: "Waxaan doonayaa inaad ii keento 11 oday oo makadoora." Dabadeetana waa yahay buuri. Wuxuu u keenay 11 oday oo makadoora oo lixibna maxad casan yihiin, ay shanna makaahil yihiin. Sirta gobolka Awdal ku jirtaana waa makadoor. Makadoor markii laga sii tagana waa maxad cas. Dabadeetana Cigaal markuu u yimiday nimankaa u yimaadeen, wuxuu ku yidhi: "Maanta dowladnimadii waxaan doonayaa inaad ii dhiibtaan, ii duceey." Nimankii waxay yidhahdeen: "Maxad casow ducee." Maxad casaa duceeyey. Dowladnimadii waa tii sidii ku dhisatay. Cigaal muu doonayn inuu nimanka Makaahil ay ku-xigeen u noqdaane, laakiin wuxuu doonayay nin reer Maxad Casi inuu noqdo. Laakiin nimankii calan castii ama SNMta ahaa baa Cabdiraxmaan ku jujoobo madaxweyne ku-xigeen uga dhigay. Sidaas bay dowladnimadaasi ku dhisatay. Waxaan ognahay in nimanka Maxad Case ay yihiin nimanka keliya ee weli Somaliland laba goor madaxweynenimada ku guuleystay. Waa nimanka Maxad Case. Xisbi laba goor xisbigii ku guulaystayna waa xisbigay ku jiraan. Waxaan garan karnaa markaa sirta ku jirtaa inay sidaa tahay. Waxaan doonayaa in Somaliland haddii la doonayo madaxweynena laga dhigo, madaxweyne ku-xigeenna laga dhigo, guddoomiyaha baarlamaankana laga dhigo, haddii la doonayo in ictiraaf laga helo. Nimankaa sir baa ku duugan. Sirta Somaliland Soomaali kaga duugan baa ku duugan, oo Somaliland Awdal kaga duugan baa ku duugan, oo ta Makadoor Makaahiilka kaga duugan baa ku duugan. Nimankaa Maxad Case waxaan leeyahay ha la doorto. Taasi waa mid. Ta kale, waxaan leeyahay maalintaa uu Cigaal u tegayey nimankaa Makadoor, inay nimanka Garxajis la socdeen iyo kalena ma garanayo, laakiin waxaan leeyahay nimankaa Garxajis hadday maanta Cali Xaamud saaraan kursigaa baarlamaanka, waxaan ogahay ninkaa Cali Xaamud inuu karaamana kursiga idinku saari karo, kartina idinku saari karo. Sidaa waxaan leeyahay maanta waxay joogtaa gobolnimay joogtahay, xisbinimo ma joogtee. Waxaan taageersanahay in ninkaa Cali Xaamud la taageero. Cid kasta oo siyaasiya oo rabta inay gobolka Awdal damac kaga jiraana ha taageerto Cali Xaamud. Waxaan maqlayay inay run tahay inay badan tahay mooyaane, Maxamuud Xaashi baa diidan. Maxamuud Xaashi ama waa nacas ama waa xaasid. Ama waa nacas oo waxaan u garanay danta Somaliland, ama waa nin xaasid oo xaasidnimaa ku jirta. Labadaan buu mid u diidi karaa, mid saddexaad ma diidi karo. Waxaan leeyahay ciddale Faratoon baa Laascaanood keenaysa ayaa keenaya oo kursiga baarlamaanka guddoomiyaha haddii la saaruu keenaya. Waxaan horta leeyahay malaha aqoon baanay ulahayn dadku xaaladda dalka ka taagani. Laascaanood Hargeysa waxay u jirtaa intay Hargeysa Xamar u jirto. Haddii cid guddoomiyihii ay keenayso waddan iyo degaanna, dee Cabdi Xaashi baa keeni lahay oo golaha guurtida ee Soomaaliyeeda. Haddii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud au yidhaahdo maanta Muuse Biixi madaxweynenimada Soomaaliya oo dhan baan kugu wareejinayaa ee Somaliland keen, madaxweyne Muuse Biixi Somaliland ma geyn karaa oo shacabka Somaliland ma kaxayn karaa? Su-aashu jawaabtu waa maya. Sidaa darteed baana iyaguna anigu keeni karayne. Wixii tala ahee aan yeelanay kala aan yeelno, si aan nimankaa ku doonano aan ku doonno, walaalnimadoodii aan raadino, laakiin yaynaan awood iyo kursi ku doonin. Taasi waa sidaa. Talabaad waxaan leeyahay nimanka xildhibaanada ah ee reer Awdal, waxaa la yidhi cadcadkeedii ceel nin kaga tegey waa cadaawo colla kaga boqoy. Haddii geela reer Awdal ee ku soo arooray ceelka Hargeysaad aad idinka barhkiin ka baxdaan, Cid kalena doonto oo ay cabbiso, taasi waa taariikh madow oo aad ku qoraan doontaan oo gobolka Awdal idin saamixi maayo. Saa waxaan leeyahay, cid kastaa wixii kaleba baaqi ha noqdee, nimanka reer Awdal ee xildhibaanada ku jira waxaan leeyahay, arrintaa yaan laga habsaamin. Waa barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Waxaan ku leenahay guus baan beesha dhexa ku leenahay. Nimankaa beesha dhexana waxaan ka codsanaynaa iyo beelaha Garxajis inaad ninkaa Cali Xaamud saartaan. Sida aan horeba idinku sheegay, haddii aad rabtaan kursigaa, nin kartina idinku saari kara weye, karaamana nin idinku saari kara weye. Waxaa kaloon leeyahay, maxaan ku idhahdaa, waxaan salaamayaa nimankii xildhibaanada ahaa ee, maxaan ku idhahdaa, ama kuruujo ahaado ama xeeldheere ahaado ama laabsaalax ahaado iyo niman kale oo badan oo aan maqlay inay Cali Xaamud taageersan yihiin. Aad baan idiin hambalyaynayaa, waananu idin ognahay haddaanu nahay gobolka Awdal. Waxaa kaloon doonayaa inaan idiin sheego, beesha Sacad Muuse waa ninkii ugu horeeyey ee gobolka Awdal ka soo jeeda ee aynan Sacad Muuse dhashay oo kuraasta qaranka ugu sarraysa doona. Haddii inankaa Cali Xaamud ay beesha Sacad Muuse xildhibaanadoodu taageeri waayaanna, ninkas nin dambe oo Sacad Muuse dhalay oo Gadabuursiga galbeed u faani doonaa ma jiro. Taa ha la ogaado. Xaashi ama waa nacas ama waa xaasid, ama waa nacas oo waxaan u garanay danta Somaliland, ama waa nin xaasid oo xaasidnimaa ku jirta. Haddii cid guddoomiyihii ay keenayso waddan iyo degaanna, dee Cabdi Xaashi baa keeni lahay oo golaha guurtida ee Soomaaliyeeda. Maanta waxay joogtaa gobolnimay joogtahay, xisbinimo ma joogtee.